Asalaamu calaykum asxaabi meel baa dunida ka joogtaa. Waa barnaamijkeena ciyaaraha qaybtiisii labaad oon kusoo qaadanayno barooniga ciyaartii la ciyaaray maanta. Ciyaarta maanta la ciyaaray waxay ahayd ciyaar aad iyo aad cajiib u ah. Horaan usoo fiirsanay Spain iyo iyadoo la kala badin waayey, haddana Spain iyadoo koox yaroo Karaako la gashay barbaracaan soo fiirsanay. Ciyaartii la wada sugayo waxay ahayd Belgium iyo Egypt. Waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u xiiso badan leh. Inta ka horreysa waxaan idin ka codsanaa asxaabta, dadka hore noola jooga, like iyo share iyo commentiga noogu qurxiy si uu meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inay isku keentaraan, gambaleelkan ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Ciyaartaas la wada sugaya Belgium iyo Egypt waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u xiiso badan oo weerar iyo weerar celis ah. Daqiiqadii 12aad Ashuur Broni oo Maxamed Saalax assist ka ahaa oo u soo baasay Maxamed Saalax wuxuu u bedelay gool oo goalkeeperkii Belgium ousan indho saarin Courtois, wax ma arag xataa goosha. Nin cajiib uu ahaa ninkaas, waa nin aad iyo aad cajiib u ahaa. Waxay ciyaartii socotaba waxaa qaybtii hore lagu kala tegey halkaas gool oo Egypt ay leedaho Ashuur oo dhaliyey Amaam Ashuur, waana laacibka garoonkoo noqday player of the match oo noqday ninkaas canugaas dhallinyarada lambarka 8aad watay. Nin cajiib uu ahaa oo aad iyo aad ugu dadaalay waddankiisa Egypt. Waa wax cajiiba. Belgium markii laysu soo noqdo dadaaladii meesheedii kasii waday, Egyptina sidoo kale weerar iyo weerar celis waxay noqotaba. Waxaa la soo geliyey Lukaku oo beddel ku soo galay. 30 second markuu ku jiray baroni lasoo baasay oo goosha afkiisa loo dhigay laba ciyaartooy xooggiisii uu ku cariiriyey Heni. Daqiiqadii 63aad, waxay 66aad waxay noqotay on gool inuu iska dhaliyo Lukaku, inkastoo madax xataa baroni loo saaray oo cirka mariyey, aad iyo aad uu u ciriiriyey. Markuu soo galay waxaad is leedahay lambar 9ay u baahneed, lambar 9kay u baahneedaa soo galay Belgium. Ciyaar aad iyo aad u xiiso badanay ahayd oo Egyptina ay ka muuqata dadaallo badan, inkastoo weerarkooda Cumar Maamuush iyo Maxamed Saalax iyo cid walba ay wacdalo dhigtay, Dibareno baasas khatara dhigaayo meeshaan. Waxaasoo dhan difaac aad iyo aad u fiicana Egypt haysteen oo dhinaca walba ay isleeyihiin waa inaa iska xirtiin. Ciyaartiina waxay ku soo gabagabowday 1-1kaas. Markaad fiiriso ciyaartii, waxaa kaloo ciyaarta soo socotana waa Iiraan iyo New Zealand. Ciyaartii xalay laacibkan oo waddankiisii Tunisiya goolka ka dhaliyey, laacibkan cajiibka ah Ayaari, wuxuu u muujiyey xushmada u muujiyey waddankiisa Tunisiya, aad iyo aaduu xushmad ugu muujiyey. Laba goolow ka dhaliyay, laakiin goolkii hore xushmada u muujiyey waddankiisii. Ayaari waxaa iska dhalay aabbihiis waa Tunisiyaan, hooyadiisna waa Marocaan, wuxuuna ku dhashay Sweden oo ku dhashay. Way isku dayeen, wax badanay isku dayeen Tunisiya inuu u ciyaaro, laakiin Tunisiya waxaa ka xoog badiya isaga oo doortay Sweden. Sweden u ciyaaray, waddankiisina wou sharfay xalay. Waxaadna arkaysa xushmadda u muujiyey ousan ku dabaaldegin. Isaaqaa gool dhaliyey, Yokoriijaa gool dhaliyey. Waxaas marka waxaad ka dareeme halka gool oo calankana Rakiikaa u dhaliyey. Ciyaaraha marka waxay ku socdaan xowliyay ku socdaan. Ivory Coast xalay Amad Diallo, laacibka Manchester United oo taariikh dhigay xalay, rikoorow dhigay, wuxuu sameeyey laba rikoorow jabiyey xalay. Waa mide wuxuu ahaa ninka ugu dhalinta yar oo ugu da'da yar ee gool Ivory Coast u dhaliya. Laacibkaas beddelku ku soo galay Amad Diallo, laacibka Manchester United, wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo beddel ku soo galay, goolka asagaana u dhaliyey. Wuxuu ahaa ninka ugu da'da yar Ivory Coast ee gool u dhaliyay ciyaaraha adduunka. Waxaa kaloo jabiyey rikoor 22 kulan oo Ecuador ay ciyaartay oo aan laga badin, oo xalay rikoorkaasoo ka jabiyey. Wuxuu dhaha maya, ma sii wadan doontiin. Sidaasayna waxay ku weysay rikoorkii 22da kulan ahaa. Xalayaa la soo afjaray oo meeshaas lagu soo afjaray, 22daas kulan ay ugu soo dhammaatay. Marka Amad Diallo waxaa hor yaalla dadaallo kale, laba kulan oo kalea sugayso.
Waa arki doonaa waxa ay ka sameeyaan. Inta aan barnaamijkan oo kale kulmi doono, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.